Anigu madaxweynaha waan la soo shaqeeyey. Hadduu faraha sidaa yidhaahdo, wuxuu u jeeda waan aqaanaa. Hadduu farta sidaa yidhaahdo, wuxuu ujeeda waan aqaanaa. Hadduu luqunta gaabsadana, wuxuu ujeeda waan aqaanaa. Hadduu labada gacmood sidaa yidhaahna, wuxuu ujeedo waan aqaanaa. Waxaa xukunkii qabsaday koox ah shufta oo aan tiradu ka badnayn xubno lix qof ah. 6 bilood gudahood inaan laga xishoonin in dowladdu ay ka dhex dhacday G+. Waxaa dhammaan wasaaradaha dalka lagu taajadgareeyey dad aan la ogeyni inay ka taliyaan. Waa madaxweyne aynu uga baahnayn ogaalka. Run ahaantii, waxaa hadda loo baahan yahy oo aan leeyahay ku go'aan qaataa taageerayaal badan oo jooga xusbiga Waddani oo isbeddel doon ahaa in sistamkan lagu saxeeyo maanta in xusbiga Kaah la iskugu yimaado. Guddoomiyaha xusbiga Kaah waan uga mahad celinayaa, Maxamuud Xaashi, oo si wanaagsan oo sharafle noo qaabilay. Waxaan ku kalsoonahay kulana shaqaynayaa si kalsooni buuxda ah. Kastoo isbeddel doon dalka ka doonayey, ma jiro isbeddel doon rasmiya oo dalka ka dhacay oo aan ahayn in la boobo hantida dadka ee laga dhisanayo guryaha G pluska ah. Waxaan u baahannahay halkan u joognaa in lagu qaadi doono guryaha G pluska ee laga dhisanayo hantida dadka shacabka ah sida boobka ee arxandarrada ah. Gacan nebi nin doono gacantaa socoto. Kama bilaabmayaan siyaasad mudaharaadadu, waxay ka bilaabmi doonaan guryihii G pluska ee la samaysanayo, iyadoo ay dadku maanta ay ka dhibaataysan yihiin shaqo la'aan, horumar la'aan iyo isbeddelkii oo ay dhammaantood ku hungoobeen.